Xukuumadda Somaliland iyo guddida muruqmaalka ee dekedda Berbera ayaa waxay heshiis ka kooban afar qodob ay ka gaadheen shaqo joojin ay sameeyeen qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekedda Berbera, sida uu idaacadda BBC da u sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Afartan qodob ee lagu heshiiyey ayaa kala ah in shaqaalahaasi muruqmaalka ah wixii dhimasho iyo dhaawac ah ee soo gaadha iyo khasaaraha soo gaadha alaabta ay ka dejinayaan dekedda Berbera ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland inta la helayo caymis shirkadda dekedda Berbera ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland ee DP World. In bisha Sebtembar ee 2017-ka mushaharka loo kordhiyo shaqaalaha dekedda Berbera alaabta ka dejiya iyo kuwa rara. In wixii xuquuq ah ama cabashaha dib looga wada hadlo. In aanay shaqaalaha muruqmaalka ahi dib ugu dhaqaaqin shaqo joojin ee ay soo gudbiyaan wixii cabashaha ee ay qabaan. Heshiiskan labada dhinac ah ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan ay shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekedda Berbera ay sameeyeen shaqo joojin. Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.